Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa saakay dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulkaasi iyo qeybaha bulshada oo lagu sii diyaariyay gudaha garoonka. Sababta uu dib ugu laabtay Madaxweyne Laftagareen Baydhabo ayaa waxa ay tahay sidii la sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu bilaabi doono qabashada doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare, xilli muran xooggan uu ka taagan yahay doorashada dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa qaatay door dhexdhexaadin ah si loo xalliyo tabashooyinka jira, waxaana xiriir la sameeyay madaxda Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Laftagareen ayaa madaxweynayaasha kala hadlay khilaafka ka taagan doorashada iyo tabashooyinka ay qabaan, waxaana Madaxweyne Cabdicasiis uu sheegay in meel wanaagsan uu marayo dadaalladaasi. Go'aanka dhexdhexaadinta ah ee uu qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu ku gaaray kulankii dhex maray isaga iyo Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Midowga Musharaxiinta, kaas oo looga hadlayo caqabadaha ku hor gudban doorashada.